Nimadaydaa gaasira oo nin muslima maahi haddaan aqbalo in isbaara la dhigto. Hadda yaa saaka geed ku xidhan ama isbaara jirtaa? Nin baa xidhana saakaa naloo daaya arrimaa la leeyahay. Yaynaan isugu imaan ninkaan dariiqa isku helno, yaynaan isugu iman. Eeg, Shabaab adduunkaa noogu garaabaya oo gacanna siinaya, oo dowladda Soomaaliya noogu garaabaysa oo gacanna siinaysa, oo cuqubadiisa asagaa la tegayee. Wiilashiinna cuqubada ay galeen ma meel bay la aadayaan? Soo adinkiida ku dhicin mayso? Adinka idila dhex joogaan soo ma? Waryaa, da'daanaan joognaa, bishii lixaadaa noo dhalatoon duur ku jirnaa. See wiilal badanaan godadgelinnay, kuwo badanaa wada dhutiyoo dariiqa maraya oo lixaadadoodii ku waayay, kuwaa guryahoodii ka maqan oo aakhiro jira oo uga maqan in dadkani gabdhahu inay si fiican u laafyoodaan. Yaa laafyo qumane bidixdaa inay laafyoodaan gabdhuhu ayaa wiilal guryahoodii uga maqan yihiin, soo ma? Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, odayaashu aaday u mahadsan yihiin. Qofku wuxuu jiri karaa mujtamaca markuu qayb haysto. Saaka tuug ama mujtamaca haystaa, soo in la cirib jara raalli kama ahidiin? Inaan ka adagahayaan hubaaho, Ilaahay ugu ogyahay. Sababtu tahay mujtamac uga dhex galo iga dhex dhuntaa ma jiro. Mar hadduusan mujtamaca dhex geli karin, ma sii jiri karo. War burcadow, kuwa jidka gelayow, ilmaada reebna kala badbaadiya, soo gala ciidamada, Ilaahay u tooba keena, xoolihiinna ilaashada, furmaha nala taga, cadowga wax ka dila. Taasaa idiina taariikh dhaanta, idiina nolol dhaantee. Haddaad diiddaan, haddaan guryihiinnu idi tabin oo meelaad ku dambayseen aan la weyn, waxa aan ka shaqaynayaa baadi lahaa. Odayaasha iyo culimmada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waryaaya, balligaanoo biyo ku jiraan goormaa inigu dambaysay? Ilaahay xumaan beriyow ka yahay. Allaha subxaana wa tacaala xumaan beriyow ka yahay. Meel xumaanu taale biyo geli maayaan. Meel xumaani taal nimca ma timaadaba. Bal nimcada inay bannaanka iska taalla oo cidi kugu haysa. Maalintii halkaa aan ka soo galnay Teedaan ee nimankii shayaadiinta ceelkaa gubeen, harraadkii meeshaan ka jiray ka warrama. Soo wax Ilaahay lagu mahadiyaa saaka ma muuqdaan kuwaas maaho. Waa nimcada ma Ilaahay baan ku mahadinaynaa mase waa taqaburaynaa? Yaa nimcada ma Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo ma Allaan u noqonaynaa oo ma shukriya xamdi aan la imanaynaa mase waa taqaburaynaa, islaamkaan dhacaynaa? Waxaasoo kale yaa arkay weligeed? Wartaa ma aqbali doonno. Aadaadna u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.